Qofku dad qallafsan oo qaab daran oo uu kusoo dhex karo, waxaa suurtagala dabeecadihii qeyb ka mid inuu ka qaato. Hadduu dad fiican kusoo dhex karona, waxaa suurtagala inuu dabeecadahaas qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaan. Maxay tahay dabeecad? Attitude maxaa waaye? Muxuu yahay qofku dabeecadiisu muhiimadda ay leedahay? Xaggeese ka bilaabataa dabeecadda qofku? Muhiimad intee la eg bayse noloshiisa qofka dabeecadiisa ku leedahay? Sidee loo kordhiyaa oo loo kobciyaa qofka dabeecadiisa oo dabeecadda qofku uu leeyahay loo kordhiyaa? Haddaba marka qofku dabeecadiisu uu leeyahay waa waxa uu xiran yahay uniformka u ah ee noloshiisa muhiimka u ah. Waa waxa lagu yaqaano qofka dabeecadiisa. Dabeecadda qofka waa waxa la dhahayo hebel dabeecad xun buu leeyahay ama dabeecad fiican buu leeyahay. Waa stageka iyo meesha saanta ama sababta ummadda uu kaga dhex leeyahay weeye. See bay marka dabeecadda qofka ku bilaabataa? Dabeecadda qofku maadaama ay saas tahay, xaggee ayay ka bilaabataa qofka dabeecaddiisu? Waxay ka bilaabataa qofka dabeecaddiisa barbaarintiisii iyo dhalashadii, meesha qofka uu ku dhashay iyo bey'adda uu ku dhashay siday ahayd. Hadduu qofku dad qallafsan oo qaab daran oo uu kusoo dhex karo, waxaa suurtagala dabeecadihii qeyb ka mid inuu ka qaato. Hadduu dad fiican kusoo dhex karona, waxaa suurtagala inuu dabeecadahaas qaato. Waxaa kale oo la mid ah waxa qofka ku dhacay, saamaynta ay ku yeelato qofka dabeecadiisa waxa qofka ku dhacay, ama ha ahaato wax xun ama wax uu ka saso oo ku baraarugo ha ahaato, sida ay sabab ugu tahay. Labadaas waxa ay asal u tahay ama ay saameyn u leedahay qofka dabeecadiisu xaggee ayay ka timaadaa? Muhiimad intee ayay leedahay qofka dabeecadiisu? Muhiimad intee ah ayay leedahay hadday shaqo tahay iyo hadduu qoyska yahay iyo hadduu qofnimadiisa yahay? Qofku wuxuu ku qiimaysan yahay waxaa la yidhaahdaa attitude bay dhahaan qolada gaalada ah. Attitude is in everything. Dabeecadda qofka ama feelingka qofka dabeecadiisu waa waxa uu yahay oo dhan waay. Si kastoo marka anaga muslim nahay, xoogaa yar aan ka duwannahay oon aaminsannahay, qofka muslimka dabeecadiisa iyo attitudekiisa waa inuu mar walba base u yahay aaminida Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodeedana aan lana subxaana wa tacaala nala siiyey. Haddaba marka that is qofka muhiimadda qiimaheedu iyo muhiimadda ay leedahay qofka muhiimadiisa saas waa, attitudekiisa saas waa. Sidee loo kobciyaa marka? See qofka kor ugu qaadi karaa in uu dabeecadda uu dadka ku leeyahay iyo dhaqanka uu dadka ku leeyahay uu kor ugu qaado? See buu qofku u noqon karaa qof dadka saameyn ku leh? See buu u noqon karaa qof u tarbiyeysan ama u rabaayadaysan inuu noqdo, in qof uu noqdo dabcigiisa iyo dabeecaddiisa u fiican tahay? Sida uu ku noqon karo, number one oo ugu horeysa waa qofka number one inuu naftiisa mas-uul ka noqdo. Waa inuu ogolaado oo u yeelo inaad adiga mas-uul ka tahay dabeecadaada iyo dabcigaaga. Yes, waxbaa kugu dhici kara markaad yareed. Yes, meel dhib badan baad kusoo kori kartaa. Yes, maaragtay, ama kufsi ama dil ama waxyaabo noloshaada kusoo maray baa jiri kara. Laakiin markaa weynaato packagekaas ma wadan kartid. Waa inaad packagekaas iska soo drop garaysaa. Waa inaad dhahdaa waaye, wixii dhacay yesterday maanta inay ila socdaan qalad waaye. Wax inaan ka bartaa muhiima, maanta aan u diyaar garoobo si aan berri dadkayga ula kulmo. Number one, qofku waa inuu ka yahay in uu ogaado inuu naftiisa isagu mas-uul ka yahay. You are mas-uul naftaada. Aabbaha hadduu hooyadaa dili jiray ama aabbaha uu dumarka dili jiray, inaa xaaskaaga disho aad dhahdo dabeecadda qoyskeena saaseed, wax fiican maaha. Sidoo kale hooyadaa hadday nooc kale ahayd, inaad gurigaaga la timaado wax fiican maaha. Adaa mas-uulka ah markaa weynaato inaad filter isku samayso oo aad dhahdo wixii xumaa waa ka tegay, wax fiicanna waa bilaabaya. Number two, beeyadda aad ku dhex nooshahay, dadka saaxiibada aad la tahay, dadka xiriirka aad la leedahay. Haddii dadka aad la socoto aad ama xiriirka la leedahay ay dad fiican yihiin, waxa ay kugu saameynayaan dabeecad fiican. Hadday dad xun yihiinna, waxay kugu saameynayaan dabeecad xun. Taas waayo Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhahaa inaan dadkeena wanaagsan la tartanno, in aanu maaragtay samayno dadaal saas oo kale ah. Number three, tan ugu dambaysa, qofka muslimka ah ama Ilaahay aaminsan subxaana wa tacaala waa inuu Ilaahay ku xiran yahay. Waa inuu ogyahay Ilaahay inuu optionkaa siiyey oo yidhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Nin la yidhahdo John, la yidhaahdo Jim Rohn, wuxuu dhahay isan waa maskaxda qofka bilo-aadanka waxaa keena inuu attitude ka samaysto. No, qofka muslimka waxaa keena inuu Ilaahay ku xiran yahay subxaana wa tacaala, uu og yahay option fiicanna inuu samayn karo, option xunna uu samayn karo, oo xiritaanka Ilaahay uu ku xiran yahay. Waxaan marka hadalkay kusoo gabagabanayaa, dabeecad kasta oo wanaagsan ama dabeecad kastoo xun.
Waa inaad ogaataa meeshay kaaga timid. Waa inaad ogaataa saameynta ay kugu leedahay. Waa inaad ogaataa fiicnaanta dabeecadda fiicani wanaagga ay leedahay. Waa inaad ogaataa dadka wanaagsan inay kugu dhiirigelin karaan ama kugu kaalmeyn karaan inaad dabeecad wanaagsan yeelataa. Waa inaad ogaataa inaad saameyn iyo sahan fiican adduunkan uga tagto, waa inaad dhaqan wanaagsan iyo fiican leedahay. Waxaad xasuusataa wadamada maanta Islaamka ugu badan diinta waxaa lagu gaarsiiyey dad ganacsato ah oo jilicsan oo dabeecad iyo dadnimo fiican leh. Aad baan idiin salaamaya, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.